Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa ogtihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatabeexayo maantadii deganeed Laascaanood. Waxa ka socda ma ogidin? Garoomada Boosaaso laga soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood.
Asad Diyaano oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni kuna qasbay in uu ka hadlo xasuuqa ka socda gobolka Sool. Ciidanka Puntland oo qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Ciidankii Somaliland oo dhufaysyo waaweyn qotay iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Puntland iyo Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Asad Diyaano ayaa weerar culus ku qaaday Siciid Deni kuna qasbay inuu ka hadlo xasuuqa ka socda gobolka Sool. Ninka ugu saameynta badan siyaasadda Puntland, lafdhuun gashana ku noqday maamulka fadhiidka ah ee Siciid Deni, waa ninka yidhaha Asad Diyaano, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xasuuqa shacab ee ka soconaya gobolka Sool iyo waxa la gudboon maamulka isagoo kasoo jeeda ee Puntland oo dadkaas ay hoos tagaan. Asad Diyaano ayaa wax lala yaabo iyo amaka ku tilmaamay in ciidamo iyo hub lagu soo qulqulinayo magaalada Boosaaso oo nabad ah, iyadoo Laascaanood xasuuqu ka socdo. Wuxuuna Asad Diyaano cod dheer ugu sheegay Siciid Deni, fadlan dib u celi ciidamada aad kusoo gurayso magaalada Boosaaso oo geel Laascaanood, halkaas ayaa looga baahan yahay in ay ka dagaalamaan. Inta waa nabad, ma jirto sabab aad ciidan u keento. Arrintan ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn ee maanta ka taagan baraha xiriirka bulshada iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Waxaana Siciid Deni ku dhacay nabar weyn oo siyaasadeed oo uusan filaynin oo uga yimid dhanka siyaasad Diyaano. Asad Diyaano oo hadda hogaamiye urur siyaasadeed ka jira maamulka Puntland ayaa ah shaqsiga ugu saameynta badan ee Siciid Deni kursiga ka qaadan kara, waana midda keentay in Garowe filadeeda ay isha ku hayso ina Diyaano oo hadda loo arko inuu yahay ninka ugu cadcad in uu bedelo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa hadda u muuqday inuu wajahayo kacdoon siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ee ka socda gobolkaasi ee Sool oo Puntland matalaad ku leh, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash uu kasoo jeedo maamulkaasi ee gobolka Sool ee hadda xasuuqu ka socdo. Asad Diyaano wuxuu hadda u muuqdaa in uu fashiliyey damaca waalida ah ee Siciid Deni ee ku aadan in sanaadiiq doorasho iyo awood uu ka qabto Boosaaso, isagoo halkaas ku sii wadaa xoogga ciidamada badan ee Puntland ee ku sugnaa Garowe, haddana ay kusii qulqulayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wuxuuna Diyaano weerarkan culus uu ku qaaday Siciid Deni ku qasbay in Deni uu ka hadlo xaaladda gobolka Sool, uuna sheego in halkaas uu geynayo ciidamo. Ciidanka Puntland ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Siciid Deni amar buuxa uu ku bixiyey in la difaaco shacabka lagu xasuuqayo gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in boqolaal baabuurta gaashaaman ee dagaalka ah iyo ciidankooda ay ka baxeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo u ruqaansay dhankaas iyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo xasuuq shacab ay ka wado maamulka Biixi uu hogaamiyo ee fadhigeedu yahay Hargeysa. Siciid Deni ayaa ku amray ciidamada guul iyo geeri in midkood ay keenaan oo heeryada gumaysiga reer Sheekh Isxaaq la dulqaado walaalaha dhiban ee ku sugan gobolka Sool. Xaaladda ayaa mar kale sii cakirnaanaysa, waxayna u muuqataa in Siciid Deni uu qaatay go'aan lagu qasbay, balse fulintiisa ay ku adag tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa warqal ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca ahna u boogadhayo. Dadkaas shacabka ah ee aanu hubaysnayn ee la laayay waxay u soo baxeen keliya in ay ka dhiidhiyaan Ugaadhsiga lagu hayo dadkii birimageydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu ugaadhsanayay magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor dhaafaya 100 ruux. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirto. Dadkaas waa la dilaa, cid dishayna cid isma weydiiso, ilaa ay haddana cid loo soo qabtay dilalkaas ama loo maxkamadeeyey ma jirto, ayuu yidhi. Waxaan kaloo la soconnaa, ayuu yidhi, in ciidanka ugu badan ee Somaliland uu joogo Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xero ciidan military ayay ka dhisan tahay. Marka la eego inta magaaladu baaxaddeedu la eg tahay iyo dad ku dhaqan Laascaanood, waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indhergaradka ah marka la barbardhigo magaalooyin kale ee Somaliland. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay in dadka intii waxhaysatay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd, intii aqoon kusoo biirin lahayd, qurba joogtii ay isku soo halayn waayaan amniga magaalada oo meelo kale aadaan. Arrintaasna waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey nolosha bulshada. Dabargoynta bulshadu waa in lagala diriro maskaxda iyo maalka, waana waxa ka socda Laascaanood, ayuu yidhi Siciid Deni. Waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa dareenka shacabka ee cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga muddaba lagu hayay. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Laascaanood in aanu mar walba bar taagannahay, lana qaybsanayno dhibka ee ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran badbaadadooda iyo difaacidooda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu ku baaqay inay siyaariyaan ciidanka heeganka ee Puntland si ay uga hortagaan xasuuqa shacab ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xaaladda ayaa mar kale cakirmaysa. Ciidamada Somaliland waxaa hadda lasoo sheegayaa in dhufaysi waaweyn ay ka qoteen gudaha Laascaanood iyo duleedkeeda, iyagoo difaac ka gelaya ciidamada gaashaanbuurta ee Puntland ee ka socday Garowe, kuwaas isugu jira ciidanka nabad sugidda, kuwa BSF-ta iyo ciidanka BMBF-ta Puntland, kuwaasoo gebi ahaantood ku wajahan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, si ay u difaacaan xasuuqa ba'an ee lagu hayo shacabka magaaladaasi. Xaaladdu way cakaran tahay. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal kulul oo dhex mara Puntland iyo Somaliland oo ka qarxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa haddii ay sii wadaan xasuuqa iyo genocide-ka ay ku hayaan shacabka Laascaanood, waxaa suuragal ah in halkaas uu ka dhaco dagaal faraha looga gubto oo dhex mara Somaliland iyo Puntland. Waxaana hadda hubaaruursi iyo ciidamo qorisi ka socotaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo Puntland ciidamo kale u dirtay magaaladaasi, halka Somalilandna dhufeysyo difaaco weyn ay ka sameyseen bartamaha Laascaanood iyo duleedkeeda ilaa iyo aagga Tukaraq oo u dhow Garowe. Tani oo kuu muujinaysa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, markaan la arki doono dagaal adag oo dhex mara Puntland iyo Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.